Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiina Balwi. Maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sida loo abuurayo pivot table anagoo isticmaalayno Excel. Tusaale, halkan waxaan ku haysanaa xog badan oo aan u baahanahay inaan analyse gareeyo. Xogtan halkan ku qoran dhinaceeda waxaan ka sameeyey tablekan yariiska ah. Marka midkan waxaa isticmaalay functions and formulas. Saa ujeedid, halkan waa sum ifs, halkan waxaa waaye count ifs waay. Marka tani waxay qaadanaysaa waqti fara badan. Taa beddelkeeda ayaa waxaa isticmaalaynaa pivot table. Pivot table waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah: kow, waa flexible; labo, uma baahno inaad taqaano wax qaacida ah ama functions and formulas uma baahnid inaad taqaano. Keliya waa soo jiid, halkan dhig ama drag and drop. Bal aan isla fiirino, aan bilaawn haddaba. Xogtan halkan ku qoran, overview data, datada ayaa waxaan ku sameynaynaa dulmar. Halkan waxaa ku qoran custom ID, ID ayaa ku qoran. ID-da, customer ID-ga waa kuwana inta ku qoran yihiin: 11223. Lambarada halkan ku qoran waa soo laabanayaan. Halkan waa first name, magaca qofka uu bixiyey. Tusaale, Leylo, Leylo, Ciise, Ciise, Ibrahim, waa kanoo soo laabanayaan. Productiga, inta la iibiyey, alaabta la iibiyey waxaa waaye books oo kale, camera waa kuwana, laptop. Halkan waa date, taariikhda la iibiyey. Region, gobolka qofka uu joogo. Halkan inta xabuu iibsaday. Unit, inta xabuu iibsaday. Revenue, lacagta laga faa'iiday halkii qof. Tusaale, qofkan shan xabaa iibsaday, waxaa laga faa'iiday 5,000. Shan xabuu iibsaday, waxaa laga faa'iiday 5,000. Marka tusaale, labadan inaan isku dalaal rabaa oo Leylo su-aalaha isweydiinaysa. Marka Leylo imisaa xabo ayaa iibsatay? Sidoo kale Leylo meeqaa laga faa'iiday oo kale ayaa isweydiin kartaa. Su-aashaas waxaa kaaga jawaabayo qaybtan oo kale. Tusaale, Leylo lambar 1 waaye, kowdeeda lasoo qaatay, waa kana, waxaa laga faa'iiday 22,000. Meeqa xabaa iibsatay? Saddex shay ayaa iibsatay. Saddexdii waay, waa kana. Fiiri, Leylo, Leylo, labo intaa ku haysataa. Hoosna imaaw, Leylo waa kana, camera halkan ah iyo books, books. Marka midkaan amal ayaa rabnaa inaan sameyno anagoo isticmaalayno pivot table. Waxaan filayaa inaa fahantay hadda xogta meeshan ku qoran. Waxaa ku xigo turn data into table. Xogtan ayaa waxaan gelinaynaa table. Table si loo geli hore oo soo baratay. Wadada dheer waxaa waaye inserta ku dhufinaysaa, kadibna table, waa kasaa. Ama waxaad samayn kartaa shortcutka, waxaad isticmaali kartaa Control T. Control T aa leedahay, waa kasaa, ama Control L. Halkan marka kuu soo baxo boxkan, waxa uu ku weydiinayaa, waa kana, datada makuu dooran tahay? Ha, waa inaad ii dooran tahay. Hadeer halkan meeshan saxda haddii ka qaado, header asaa kuu sameynayo. Haddii aad saxda saartidna, headerka waa ii leeyahay ku leedahay. Marka tusaale hadda fiir, customer ID kuwaas ani waa header ii yahay. Haddii header uu leeyahay, halkaas sax saaraysaa. Haddii header lahaydna, halkaana saxda ka qaadaysaa, asaga ayaa header kuu sameynayo. Kadib okay leeyahay, waa kasa, waa ku sameeyey. Calaamadan filterka iyo qaad, waa kasa. Hadeer customer ID, product name, designkana waa kuwana. Midkaa rabtid ayaa halkan ka dhigi kartaa. Okay, table waa soo gelinay. Maxaa ku xigo? Insert pivot table. Pivot table ayaa rabnaa inaan soo gelino. Pivot table tusaale soo gelinaya, xogta mid ka mid ah ku dhufo, kadib inserta leedahay, waa kana pivot table, waa kana pivot table. Table ama range labadaba waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale fiiri, anigoo table designka joogo waxaan dhihi karaa, waa kana, summarize with pivot table. Sidoo kale waxaan isticmaali karaa shortcutka Alt intaad doorto, kadibna insert ena ku sameys. Fiiri, ena leedahay, kadib pivot table, waa kana v, waa kasa. Qaabkaasuu samayn kartaa. Kadibna T ayaa sii leedahay, waa kana tablekan. Haddeer magaca aad siinay, fiiri, halkaana ku dhufinaysa table design. Magaca ayaan ka bedelin. Halkan waxaan leenahay xogteyda oo kale qoray, xogteyda, kadib intara dhahay. Halkan inserta leedahay. Marka table soo gelinayno, pivot table, kadibna halkaana ku weydiinaya su-aalaha. Marka table iyo rangega magaciisa waa kana. Hadda waxaa noqotay tableka magacii aan kasoo dhigayna oo ah xogteyda. Halkan waxaa ku xiga labada option: new worksheet, worksheet cusub iyo gey. Sidoo kale existing worksheet, worksheetkan hadda aan ku dhex jiro igu sameeyo sheetkan. Marka ani waxaa rabaa sheet cusub inaa ii sameeyo.
Halkaasaan ku daynaya. Kadibna intee rabtaa? Booska ka rabtaa? Boos dhan ma rabo, si automatic ayaa rabaa. Okay aa leeyahay. Waa kasaa. Haddeer waxaa laigu soo daray sheet one ayaa laigu soo daray. Marka halkan ku dhufto, waxaa baxayo fieldigii halkan pivot tableki waa baxaya. Marka sawirka meeshan ka muuqdo ayaa dushiis ku dhufanaya. Kadib waxaa soo laabanayo pivot table. Fieldigan marka ayaa laga maamulaya. Fieldigan marka meel shart waa gei kartaa. Waa kana, intaa dulgeyso ayaa soo jiidi kartaa, waa yarey kartaa. Sidoo kale settingka intaa ku dhufato ayaa meesha rabta ka dhigi kartaa. Waa kana, settingka ku dhufanaysaa. Kadibna waa kana fieldiyada qaabkaas oo bedbedeleysaa. Sidoo kale booskiisa waa ku celi kartaa. Badanaa marka labadan la isticmaalaa, kan oo rowyada dhan, haddii fieldiyada dhan ku taxan yihiin, qaabkaas ayaa u arkeysaa. Sidoo kale labadan qaab ayaa la isticmaalaa. Marka waxa uu leeyahay pivot table interfacekiisa aan gudbo. Haddeer waxaan filayaa inaad baratay sida loo soo gelinayo pivot table. Pivot table interfacekiisa qeybtii qeybaha uu ka kooban yahay, qeybtan waa fieldiyadeeda. Field waxaa loo kasaa u yaqaanaa, terminologyga u yaqaan waxaa waaye kuwaana loo yaqaana headerskan, kuwaana loo yaqaanaa header, headerskan aa loo yaqaanaa fieldiyo loo yaqaanaa. Fieldiyada halkan ka kooban. Sidoo kale filter, filterkii hata hore soo baranaysay qaabka loogu sameynayo. Sidoo kale column iyo row. Column iyo rowna waa kala kaseeb. Kan xarfaha meeshan ku qoran yihiin waxaa waaye waa columnyo, rowskan waxaa waaye waa kuwa lambarada waaye. Okay, valuegan waxaa waaye wax la xisaabayo waaye, qiimaha aad u baahan tahay inaad xisaabto. Afartaas qayb ayaa u kala qaybinaynaa. Tusaale, haddeer waxaa rabnaa midkan oo kale ayaa rabnaa inaan xisaabno. Customer ID maxaa waaye? Koob, laba, saddex, kuwaas ayaa raba inaan xisaabiyo. Sidee u xisaabaya? Marka hore customer ID-ga ayaa saxda saaraya si aan u ogaado meesha uu galayo. Sax ayaa saaray. Kadibna waxaa lasoo geliyay value, waa kaasa. Markaan ka bixinayna meel banaan waan ku dhufi karaa ama meeshaas waa ku celi karaa. Meesha harta waad samayn kartaa. Aniga marka waxaa rabaa customer ID-ga ku dhufanaya, waa soo jiidaya, waxaan keensanayaa qaybta rowska ayaa keensanaya. Waa kaasa, si tomods ah waa lagu sameeyey. Kow, laba, saddex ilaa toddobo ayaa xabo ayaa lagu sameeyey. Maxaa ku xigay? Haddeer fiiri halkan, customer ID. Maxaa ku xigay? Revenue-ga inaa xisaabiyo. Revenue haddaan rabo inaa xisaabiyo, waxaan leeyahay revenue-ga tegayaa, waa soo jiidaya, qaybta value-ga ayaan kusoo darsanaya. Waa kasa, waa lii xisaabiyey. Laakiin xisaabintaan la xisaabiyey, haddeer fiiri halkan, 22 tiro la akri karin. Calaamadii waxaa ka maqan, calaamada comma waa ka maqan tahay. Sidoo kale dollar sign waa ka maqan tahay. Marka see samaynayaa? Format ku sameynaya. Mar see format looga sameynaya? Double click waa kusii kartaa, waa ogaan kartaa, sheetka ku samayn karaa qaabka ku imaatay xogtan, waa halkaana ka ogaanaysaa. Tusaale fiiri, kow, laba, saddex, qaabkaasay ku imaatay. Ana marka midkan ma rabo oo waxaa rabaa midkan kore oo kale ayaa double click ku siiyey. Midkaas ayaa tegi kartaa. Waa kana xogta sama ii tahay. Kadibna number format leeyahay. Kadibna general waa halkan, waxaan ka dhigayaa currency, lacag iga dhig. Halkan waxaa waaye zero decimal, waxba eber igu soo dara leeyahay. Kadibna waa kana, calaamada dollarka iga dhig. Kadibna okay. Waa kasa, waa lagu soo daray. Sidoo kale fiir, haddii aan ka laabto halkaan waa ku samayn karaa. Halkaan ku dhufanayaa, kadibna value field setting, halkan waa ka tegi karaa. Kadibna number waa kasa. Sidoo kale waxaad hore usoo baratay oo qaacidadii hore usoo baratay maxay ahayd? Control one. Waxaa dhan si aad u tagto control one aa leedahay. Waa kasoo joogtaa. Currency eber iga dhig. Okay, waa kasa. Haddeer waa yeeshay. Qaabkaasi ayaa format looga sameynaya. Haddeer fiiri, qaybta koowaad, rowga koowaad 22,000 waa ina ahaataa. Soo fiiri, rowga koowaad waa 22,000. Kan labaad 24,000 waaye. Kan labaad soo fiiri, 24,000. Waxaan filayaa inaad fahantay. Maxaa ku xigo? Haddeer waxaa samaysay, fiiri, qeybaha loo qaybsamaayo interfacekiisa waad baratay. Basic sida loo dhisaya hadda waa fahantay. Format qaabka loo bedela waa fahantay. Sidoo kale waxaa noo dhimin inaan sameyno qaybtan. Haddeer waxaa noo dhimin units. Kan koowaad 22,000 waay. Saddex ayaa intaa shay uu iibsaday lambar kowga ayaa noo dhimin. Maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa unitka ayaan soo qabanayaa, waxaan soo gelinayaa qaybtan oo kale. Halkan soo geli, lambarada ayaa naqanaysaa. Ma rabo. Halkan geli value-ga. Waa kasaa, halkan ayaa laisoo geliyay. Laakiin aniga waxaa rabay haddeer midka koowaad 22,000 waay. Kan labaad waxa iibsidee lahay haddeer 20 aa iibsidee lahay. Kan fiiri, Saddex xabaa iibsiyaa lahay. Yaa saxa marka? Midkaan ayaa saxan, kan waa qalad. See ku qaladan tahay? Asiga waxa ku xisaabiyey fiiri. Right click ku dul leedahay, kadibna waxaa leeyahay summarize by. Intaa dhaho, sum ayaa i xisaabiyey. Summarize value by sum ayaa i xisaabiyey. Aniga isku dar ma rabo, ani waxaa rabaa count, inta xaba ay yihiinaa rabaa. Waa kasaa, saddex xabo waay. Waxaan filaya inaa fahantay. Hadda kan koowaad waxaa iibsadee lahay 22,000. Inta shay iibsadeyna waa saddex xabo waay. Kan soo fiiri, waa saxan tahay. Inta kale laba labo waay. Kan fiiri, inta kale laba labo waay. Correct. Okay, maxaa noo xigo haddeer? Summarize value adiga waad baratay. Remove fields, fieldiga sidee loo saaraya? Fieldiga sidee loo saaraya hadda waa fahantay. Tusaale, fieldi kale kusoo darsanaya, dateka oo kale ayaa filter ku sameynaya. Halkan waa kana, waa meeshii filter ku sameynaya. Midkan oo kale ayaa raba inaad tuur. Maxaa sameynaya? Waa qabanaya, waa kasa, waa tuuraya. Sidoo kale countiga ayaa raba inaad tuuro. Waa qabanaya, waa kana, banaanka ku tuuraya ama meel kamid ah hagi kartaa. Waa kasa, waa remove. Ama intaa right click ku dul lahdo, waxaad dhigi kartaa remove field, fieldigan iga saar. Kan oo kale asigana waa saaraya. Fiiri, remove field la leeyahay, waa kasa. Hadda waxaa soo haray sum oo product. Marka si boobsis ah ayaa lagu sameyn karaa. Sidee kusoo celinaya haddeer? Waxaa sameynayaa customer ID ga soo qabanaya, halkaana keenaya. Waa kasa, si dhaqsile ayaa waxooda dhan kugu sameeyey. Sidaas darteeda waa flexible, laakiin tablekan caadiga ah flexible ma aha, oo mid walba inaad sameyso ayuu kaaga baahan yahay. Waxaan filaya haddeer inaad fahantay sida loogu saarayo fieldiyada. Sorting sida loo sameynaya, sorting hore usoo baratay. Tusaale, haddeer lacagtan halkan ku qoran, kow, laba, saddexdan ID-dan, lacagtan halkan iigu qoran yaa u badan? Lacagtaa u badanaya rabaa inaad kor soo marsiiyo. Maxaa sameynaya? Right click ku dul leedahay, kadibna sort. Waa kana, smallest iyo largest. Mar walba yaa weyn? Marka small waa mid yar waay, largena waa mid weyn waay. An waxaa rabaa mid weyn in laisoo hormarsiiyo. Waa kana, 60,000, 50,000, 40,000. Lambar afar, lixa u weyn, shan, saddex, qaabkaas ayaa loo fiiriyey. Sidoo kale halkan waa ka fiiri karaa lambarada. Right click intaa dhaho ayaa sort intaa dhaho, waa kana, ma samaysmaya midkan oo midkan ayaa ku sameynay asiga. Marka waxaan ku sameynayaa, right click leeyahay, waxaan leeyahay move oo kale. Intaa dhaho ayaa lambar 5 waxaan dhihi karaa down, hoos ii keen oo kale, ama meesha ugu dhamaadka ii geey, hoos ii keen oo kale dhahay. Waa kaasa, qaabkaasi ayaa liigu keenay. Lambar 5 aawi? Hooskaas ayaa lii keenay. Waa kana. Kuwa kalena waa sidoodii, kow, labo, waa kana, saddex, afar, shan, lix. Ama waxaad dhihi kartaa right click, sort smallest to largest, lambarka u yar kor i marsii, lambarka ugu weyn hoos i marsii. Waa kana, sort qaabkaasi ayaa loogu sameynayaa. Maxaa noo xigo? Filter. Filter see loo sameynaya? Filter laba qaab buu u samayn kartaa. Filter waxaa u samayn kartaa inaad halkan ku dhufato. Fiiri calaamadan filterka wato, waa kana. Filter maxaa rabtaa? Select oo la ka qaaday. Tusaale, waxaa rabaa ID-ga koowaad, shanaad, lixaad oo kale rabaa. Kadibna okay dhahay. Waa kaas, waa liisoo bandhigay. Sidoo kale filter maxaa qaabkee u samayn karaa? Kuwan ayaa product oo kale soo qabo, halkan filters igu soo dar. Alaab alaab ayaa rabaa inaan filter u sameeyo. Alaabta ku dhufanaya, kadibna waxaa rabaa book oo kale. Kadib book waa doortay, okay dhahay. Waa kasa, kow book. Sidoo kale intaa halkan intaa furo ayaa waxaan dhihi karaa select multiple items, itemyo badanaa rabaa inaad doorto. Had book ay dooran yahay, camera, sidoo kale laptop. Dadka iibsidey isoo bandhig. Waa kasa, kow iyo shan ayaa iibsadeen. Qaabkaasna waa u samayn karaa. Marka aadan ka saarayn, waa ka saari karaa. Waa kana remove. Date oo kale, taariikh ahaan asigana filter waa u samayn karaa. Waa kana, fiiri, dateka furaya, select oo tusaale 2024-ta multiple rabaa, select multiple isaar, 2024-ta iyo kan oo kale ayaa rabaa. Waa kasa, wax iibsadey male. Markaad ka saaraysidna filter, waa kana, right click intaa ku dul lahdo ayaa waxaa leedahay clear filter from customer ID. Waa kasa. Midkan oo kale asigana waa iska saari kartaaba, sidoodii hore ayaa wax dhan kugu soo laabanaya. Filter hore ayaa usoo baratay, kuma dheeranayno haddeer. Show value as, boqolley iga dhig oo kale. Tusaale, haddeer mid kale ayaa kusoo darsanaynaa oo ah, tusaale, waxaa kusoo darsanaya units ama isla kan oo kale kusoo darsanayaa. Waxaa kusoo darsanayaa revenue oo kale. Mar kale igu soo dar, qaybta value iyo kan. Halkan waxaa ka rabaa boqolley inaa iga xisaabiyaa rabaa. Maxaa sameynayaa? Right click ku dul leedahay, kadibna waa kana, show value as.
Waa kana. Tusaale, grand total, total ahaan iga dhig. Waa kana boqolkiiba, waa kana. Kan waa 100%. Midkan intaan kalena boqolkiiba, waa kana, 23 u badan, 19, 15 boqolii. Qaabkaasi aasaa loo sameynaya. Maxaa ku xigo? Change header name, magaca bedel. Tusaale, halkan maxaa ku qoran? Sum ayaa ku qoran. Magaca rabaa inaa bedelo, asaa ku dhufanayaa. Kadib inaa double click siiyo, halkan waa ka bedeli karaa. Waa kana, halkaana tirtirayaa, qaybtanna waa tirtirayaa. Waxaan leeyahay percentage oo kale of revenue. Okay aa dhahay. Waa kasa magaca qaabkaas oo bedelay. Sidoo kale halkaan intaa ku dhufto ayaa halkan ka bedeli karaa. Qaybta formulihii hore usoo bartay, sum total ayaa leeyahay, total of revenue, enter leeyahay. Waa kasa, qaabkaas waa bedeli. Kan oo kale waxaan leeyahay sigana halkaan aan leeyahay ID oo kale ama customer ID aa dhihi karta ama ID la iga dhabayso. Waa kasa, ID total revenue. Waa kana, qaabkaasi ayaa u bedeshay. Xariiqahana mar rabo inaa mar rabo aan arko, halkaas ku dhufinaya, grid lines ayaa saxda ka qaadaya si aan u fahanto waxaan. Okay, haddeer waxaan filayaa inaa fahantay headerska. Sidoo kale multiple rows, rowyo badan sidee loogu soo darsanayaa iyo columnyo? Waa sidii hadda waay. Halkaana ku dhufinaysa mid ka mid ah, waa kusoo laabanayaa. Waa kana, region oo kale kusoo darsanayaa. Halkaan igu soo dar gobol ahaan. Waa kana, kan waa ka saari kartaa. Sidoo kale product name, productyada igu soo dar halkan. Had product fiiri, kow, shan, intaas ay muuqato. Qaabkaasi ayaa loogu soo darsanaya rows, column. Waa soo jiid, halkan keen, mid kale kusoo darso. Waa kana, unit ahaan halkan keen. Waa kasa, halkan keen. Waa kana, halkan keen, ka saar. Waa kana, magacyada oo kale halkan igu soo dar. Waxaa rabaa haddeer tusaale Leylo. Waa kana, kow, labo, saf saf waa geli kartaa. Haddeer waxaan filaya inaad baratay sida loogu soo darsanayo rows, column. Design, designkan hadda waxaa rabaa inaan bedelo. Qaabkee u bedelayaa? Halkaas ku dhufinaysaa design. Waa kana, designkaa rabtid ayaa ka dhiganaysaa. Kuwaan hore ayaa usoo baratay. Markaad dulgeysidba waa arki kartaa marka isbeddelka dhacayo. Waa kasaa. Marka midkii aad u baahan tahay ayaa click ku siinaysaa keliya. Waa kana, designka waa bedeshay. Designka marka aad ku dhufato, kuwan waa meeshii aad ka bedelinaysa. Qaybtan waa kuwii aad hore soo baranaysa. Brand rows, color haddii aad marinayso, xariiqaad dib aad saarsaarayso, saadaa ka qaadaysaa. Waa kan, waa columnyada ahaan waay, columnyo haddii aad kala jarayso. Sidoo kale headerska haddaad soo muujinayso, haddii aad saarayso. Sidoo kale row headerska asigana waa kaasa. Qaybtan subtotal, haddii subtotal aad kusoo darsanayso, waa kana, waa kusoo darsan kartaa. Haddii kusoo darsanay, no, do not show leedahay. Qaybtan waa dhammaan. Hadda subtotal iguma jirto, aniga total igu jirto. Grand total oo kale fiiri. Grand totalka off row for rows and columns, dhammaan ka xir totalka. Waa kana, totalka hadda waa baxay. Halkan ku dhufo, on for rows and columns, soo muuji rows, column soo muuji. Halkan waa rows keligiis waay, row keligiis soo muuji waay. So kan waxaa waay column keligiis soo muuji waay. Marka rows iyo column ayaa badanaa la doortaa. Safkan iyo safkan waa kusoo wada muuqanaya. Halkan ku xigto waa report, waa meeshii aad ka ogaanayso. Haddeer fiiri, mid kale kusoo darsanaya, magacyadii oo kale hadda kusoo darsanaya. First name oo kale ayaa halkan kusoo darsaday. Kan saada iyo qaad. Haddeer saa ujeedi, total, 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 total ay sameeyey. Reportkan oo kale asi kan fiiri, qaybtan saasuu noqonayaa, kow, labo. Kan labaad fiiri, outline, kow, labo. First name ID la siinaya, kadibna first name halkaasaa imaanaya. Waa kana, kow, labo. Sidoo kale minustan waa meesha aad ka soo ka yareyneysay kana weyneyneysay waay. Halkan toolbar ka dhig. Waa kana, kaas hadda ii doorneyd. Halkaas ku dhufo, waxaad dhihi kartaa repeat all items label, dhammaanta soo celceli. Sidoo kale do not repeat items label, ha soo celcelinin. Marka midkii kugu habboon ayaad dooranaysa adiga. Badanaa midkan ayaa la isticmaalaa oo ah show in outline form. Safkan waa safkan, first namena waxuu ku geenaya magacyada oo kale.
Sidoo kale kuwan waa kala horumari kartaa oo waa kana halkana kala horumarinaysaa. First name hadda waxaa geysay, waa kana Balawi, ID ga halkaasa keentay. Marka ID ga la horumariyaa, kadibna magac ayaa lagu xijinayaa. Maxaa ku xigo? Qaybtan row blank. Halkan waa meeshii haddii banaan banaan igu soo dar. Haddeer fiiri halkan, tusaale insert blank line, blank line soo geli. Haddeer halkan waa banaan tahay, halkan waa banaan tahay, halkan waa banaan tahay. Waa meel banaana lagugu soo daraya mid walba. Halkan ku dhufo, waxaa leedahay remove blank line. Kanna iga saar, first name na iga saar. Okay, haddeer waxaan filayaa inaa fahantay design. Qaybtan waa qaybta totalka ka samaynaysi, qaybtan waa meesha qaabka soo muuqanaysi waay, qaybtanna waa qaybta styleka aad ka dhisaysi waay. Haddii tusaale columnka xariiqidan dhexgeli oo kale, waa kasaa. Totalka iyo soo muuji asigana. Halkan tag, grand total, kadibna waa leeyahay rows and columns, waa kaasa. Next waa design, waa fahantay. Sidee loo soo gelinaya pivot chart? Pivot chart sidee loo soo gelinaya? Chartigii hadda hore usoo bareedinaysay waay. Halkaana ku dhufanayaa, kadibna pivot analyze ku dhufanaya. Qaabka halkan intaa ku dhufato ayaa waxaad dhihi kartaa pivot chart, waa kasa. Halkan waa kasoo dooran kartaa. Sidoo kale waxaad hore usoo baratay inaad ku dhufato insert, kadibna chartiga recommended aad dhahdo, chartiga kugu habboon halkan aad ka doorato, ama charti gooni haddaad u baahan tahay halkan aad kasoo doorato, ama shortcutka aad isticmaasho Alt F1 inaad doorato, waa isku mid. Intaasoo dhan waa ku samayn kartaa. Chartigii aad hore usoo baranaysay waay. Kana hadda isigana kuma dheeranayn, waa kana filter, asigana waa ku samayn kartaa, wax walbana waa diyaar. Maxaa ku xigo? Slicer. Slicer see loogu soo darsanaya? Slicer asigana hore usoo baratay. Kan xoogo iga yaray, halkaana keenaya slicer, halkan keensanaya. Slicer ayaa rabaa inaa filter ku sameeyo. Pivot analyzer ku dhufanaya, kadib waa kana insert slicer, halkaas ku dhufanaya. Kadib maxaa rabtaa inaa slicer ku sameyso? Product oo kale ayaa rabaa. Okay, halkaana keensanaya. Tusaale waxaa filter ku sameysay camera, waa kana designkeedna. Marka wax badan aan rabo inaad doorto, halkaana sax saaraya, kadibna waa kana chartigoodana hore lagaaga sameynayaa, designkoodana waa kasa. Halkan xogtii halkan ku qorneed waay. Mid haddii aad ka qaadaysid, ku daraysid, waa kasa. Haddii aad remove leedahayna, dhammaantood inaad aragto, halkaana clear leedahay, waa kasa. Slicer waan kusoo darsanay. Maxaa ku xigo? Timeline. Timeline see loogu soo darsanaya? Timeline waxaa loogu soo darsanayaa, xogta ku dhufinaysaa, kadibna pivot analyze, waa kana insert timeline. Timeline waa kana. Date haddii kugu jirin kuma soo muuqanayso, waa inaad taariikh kugu jirtaa. Haddii xogta taariikh ku jirin, ma isticmaali kartid timeline. Timeline kusoo darsanaya, okay, kadibna waa kasa, halkaana keensanaya asigana, ama halkaana geynaya, ama qaybtan hoose iska dhigi karaa asigana. Qaybtan marka filter aad ku sameynayso ayaa loo isticmaalaya asigana. Tusaale months, year ayaa rabaa, waa kana sanad ahaan ayaa loo sameyn, 2024, 2025 kusoo muujinaya. Halkaana furaysaa, kadibna quarter oo kale, afar afar inaad isku xigaan ayaa rabaa: kow, laba, saddex, afar, kow, laba, saddex, afar, 2024, 2025. Halkan waa soo qaban kartaa, waa soo jiidi kartaa. Bil haddaan rabo, months leeyahay, kadibna bishaa rabtaa, bish February, bil kale igu dar, waa kana saddexa bil oo ka dhig: February, March, April, May. Qaabkaas ayaa asigana filter loogu sameynaya. Halkaana furaysaa, kadibna days oo kale, maalin ayaa rabaa inaa ka dhigo, maalinta laa toddobaad, waa kasa. Halkan oo kale ayaan dooranaya, waa kana. Bil kale igu dar, waa kasa. Clear, waa kasa. Had days all period asigana halkaas designka halkaana ka bedbedeleysaa, waa kana designka rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Hadda waxaa leeyahay year, sanadkeerta 2025-ta, waa kasa, 2024-ta, waa kasa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qaybtan waa qaybta designka, meesha aad ku xeeraysay waay. Headerskiisa, scrollkiisa fiiri, scrollkiisa waa soo muujin kartaa, daarti waa kusoo darsan kartaa. Time label waa meeshii aad ka agrisay waqtiga, waa kana. Fiiri yearka halkaasna waa muujinaysaa. Select label, labelkan soo dooro, waa kana 2024-ta waay. Headerka oo date ku qoran tahay, headerka asigana waa ka qaadan kartaa, waana kusoo darsan kartaa, halkana ka maamuleysaa. Waxaan filayaa inaa fahantay timeline. Maxaa noo xigo? Pivot table see loo koobiyeynaya? Marka la koobiyeynayo, Xogta dooro, waa sidii caadiga ah, dooro, Control C, kadibna meesha rabto ayaa dhigi kartaa. Hoostaana dhigaya, waa kana, fiiri, Control V, waa kas, waa copyistay. Refresh for new data, xoogaa lagu soo darsaday. Tusaale kan waa ka laabanaya, fiiri, halkan lambar kusoo darsanaya xogtii hore. Xogtii hore tagaya, lambar ayaa kusoo darsanaya, lambar 1. Hoostan ayaa furaya, fiiri, kan igu soo dar tableka halabo, lambar 2 oo kale, ama kan la ii koobiyey, Control C, hoos ken, Control V. Leylo marka lambar 2 ka dhig. Leylo magacan waxaa ka dhigaytaa Cali oo kale iskaga dhigo. Lambarkan oo kale hadda 7 ahayn, 8 ah rabaa, 8 iga dhig. Waxa iibiyeen qiimahan sidaas ka ahaadaan. Marka aan tago, fiiri, halkan kuma soo darsanin, inaa kusoo darsantaa rabaa. Halkaan ku dhufanayaa, kadib pivot analyze, kadib waxaa leeyahay refresh. Waa kana, refresh leeyahay. Si aan kana refresh dheh, kana clear dheh, si wax dhan u arko. 8, fiiri marka, waa kana oo kusoo darsantay. Waa kasa, wax walba oo adiga gadaal usoo darto halkaanaa kugu soo darsanaya. Mar walba wax kusoo darsato waxaa leedahay halkaana ku dhufinaysaa xogta, kadibna pivot analyze, kadibna waxaa leedahay refresh. Waa intaas keliya. Haddii filter ku saarneen, halkaas ayaa ka arkaysa xogta. Pivot table sida loo koobiyey waad fahantay, refresh sida loogu sameynayo waad fahantay. Recommended sidee pivot kugu habboon qaabkee loo helayaa? Waxaad leedahay xogta ku dhufinaysaa, kadibna waxaad leedahay insert, waa kana recommended, asiga ayaa ku siinaya kuwii kugu habboon. Waa la talin uu ku siinaya Excel waay. Midkan oo kale fiiri, qaabkan noqonaya. Midkan ku xigo waa kana Bakool furniture, qaabkaasuu noqonaya. Midkan ku xigo fiiri, Belewi, kadibna lacagtii waa kuu qoraya. Midka ku xigo waa kana, fiiri, Bakool Maxamed, gobolada ayaa kuu fiirinaya. Kan ku xigo waa kana, fiiri, magaca ID-ga average ahaan ayuu kugu xisaabaya. Kan ku xigo waa kaasaa. Kan ku xigo waa kana. Marka kan waxaa ku leeyahay blank pivot table, meel banaan iga dhig, ama kuwii hore sourceiga bedel, ama okay dheh. Marka meesha rabtid ayaa dhigi kartaa, waa kuwii hadeer la mid waay. Tusaale fiiri, blank pivot table la dhahay, waa meel banaana kaaga dhigaya, mala rabo. Marka midkaas ani waxaa rabaa recommended inaad ii sameeyo. Halkaan ku dhufinayaa recommended, kadibna tusaale kan oo kale doortay, kadibna waxaa leeyahay okay. Waa kaasaa, sheet 4 ku sameeyey. Waa kana xogtii oo diyaarsan, Bakool, Banaadir, Geedo, waa kana. Kan oo kale aa leeyahay right click, delete, delete. Waa kaasaa recommended. Waa filayaa inaad fahantay. Waa intaas muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad baratay sida loo sameynayo pivot table iyo farsamooyin fara badan. Fadlan muuqaalkan like saar, naguna soo bir haddii aad weli nagu soo birin. Mahadsanid, lana wadaag asxaabtaada si ayagana ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.